Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin, waalid iyo walaal, ummadda Soomaaliyeed sidaad u dhan tihiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Habeen Wanaagsan. Sida intiina badan aad la socotaan, dowlad kasta oo awood leh ama hirgelisa sharci ku saabsan shaqaalaysiinta waddanka waxay gaartaa ama ay ku xiran tahay hadba sida u shaqeeyo hanaankeeda shaqaalaysiinta shaqaalaha rayidka ee dowladda. Taasina waxay keentaa in dowlad kasta sida ay u maamusho habkaasi oo ay u marto shaqaalaheeda si ay u hufto inay ku gaarto horumar ama ay u sababto dib u dhac marka ay xumaadaan qaabka loo shaqaalaysiiyo shaqaalaha dowladda. Dalkeena Soomaaliya muddo dheer wuxuu leeyahay taariikho kala duwan marka laga hadlayo wasaaradda shaqaalaha iyo bulshada, oo inta badan la sheego in aysan u shaqaynin sidii loo baahnaa, mararka qaarna ayba gaartaba inay ka mid noqoto wasaaradaha aanan loo baahnayn sida muuqata. Barnaamijka caawa waxaan uga hadli doonaa hanaanka sharci ahaan loo maro shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda iyo sida ay ku shaqayso siyaasadda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa igala qaybgalaya oo barnaamijka caawa marti igu ah Doctor Cabdiraxmaan Cunaaye oo ah khabiir ka hadla agaasinka shaqaalaha rayidka ah iyo siyaasadda caafimaadka bulshada. Doctor Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Ugu horeyn waxaan jeclahay, bal sidee loo shaqaalaysiin jiray ama siyaasad noocee ayaa loo baahan yahay marka laga hadlayo shaqaalaysiinta aqoon-yahanka iyo xirfadlayaasha dalka?
Inta aan xasuusto, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada awood buuxda u lahayd shaqaaleynta iyo gudbinta aqoon-yahanka jaamacadaha ka soo baxo oo markaas ay dowladda ka dhigayso shaqaale. Ninka markii uu ka soo baxo jaamacadda, arji buu qoran jiray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wuxuu geen jiray dibloomkiisa, wuxuu geen jiray dhibcihii uu kusoo baasay. Waxaa loo samayn jiray qiimeyn. Wixii shaki ku jirana waxay awood u lahayd wasaaradda inay si toosa ula xiriirto wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda waxbarashada ay la xiriiraan dhulkii uu ka soo baxay inuu ninkan waxa uu wata ay yihiin wax saxa, waa haddii shaki yimaado. Markii loo geeyo waktigii aniga aan barsembiye ka soo baxay oo toddobaatameeyadii ahayd, arjibaad qoranaysay, waxaad geysanaysay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Markaas dowladdii markaas jirtay oo militariga ahayd waxay u diri jirtay aqoon-yahanka Xalane muddo 3 ilaa 4 bilooda. Markii uu ka soo baxo, wuxuu markiiba la xiriirayay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dakhtar baa tahay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay u diri jirtay wasaaradda caafimaadka. Ninkii veterinaria wasaaradda xanaanada xoolaha, ninkii injineera wasaaradda howlaha guud, ninkii bartay geologiya iyo biyahana wasaaradda macdinta iyo biyaha. Nin walbaba subjectkii uu soo bartay wasaaradda qaabilsan ayuu waxayn jiray. Ninkii dhaqaalo soo bartay, low soo bartay, dhaqaalaha wuxuu u dhexeeyey wasaaradda arrimaha dibaddana waa la geyn jiray, hadduu low bartayna waa la geyn jiray, ama wasaaradda garsoorka ama bangiyada iyo wasaaradda ganacsiga. Nin walba howlihiisa
Marka wasaaradii iyadu toos shaqaalo uma qaadataba?
ma qaadan karin. Waxaa bedelayo, u dirayo, qoraalkaas samaynayo xagga wasaaradda. Markii aad tagto caafimaadka oo kale baad tagtay, qofka aqoon-yahanka oo jaamiciga waxaa lagu qaadan jiray A9. Documentigaadii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waa documenti iyo arkiibiyadii dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan hayso. Wasaaraddaadana sidoo kale arkiibiya leedahay ku waxaynaysaa, waxaad ka howlgelaysaa wasaaraddaadii. Waxay wasaaradda awood u leedahay nin takhtaro juniora inaad tahay. Waxaa jiri jirtay agaasima guud, departamentayaal la yidhaahdo departamenta servici medici, departamenta qaabilsan dhakhaatiirta keliya, oo markii la bedelayo ama degmooyinka ama gobollada ama isbitaalka awood u lahayd in magacaabidda agaasimaha isbitaalka, magacaabidda isku duwaha degmada, gobolka, waxaa samayn jiray departamenta servici medici, iyadoo la kaashanayso wasaaradda qorsheynta oo caafimaadka ay leedahay oo tirakoobka statistica iyo lahayd mataqaanaa qorsheynta oo baahida U kala waxaynaysay.
Waayo, qof kasta oo dowladda u shaqeeya ma qasab baa inuu soo maro wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha?
Qasab weeye, waayo waxaan dambe waxaan dareemayaa dhagahayga ama kusoo dhaco niman xafiiska prime ministerka tegeen lagu leeyahay, niman waxay tegeen baa lagu leeyahay xafiiska madaxweynihii. Madaxweynaha iyo prime ministerka maqaamkooda waa ka sarreeya. Hawshan waxaa iska leh. Waxaad arkaysaa agaasimo guud oo meel sare laga soo magacaabay. Ma dhici jirin wasaaradda caafimaadka. Haddaan xasuusto, agaasimihii guud oo ugu horreeyey Cilmi Axmed Ducaale u ahaa. Cilmi Axmed Ducaale waagii doorashada la galayay Soomaaliya ayuu xildhibaan doontay. Markuu baxay waxaa loo dhiibay nin la oran jiray Cali Tanaay oo noqday si ku meel gaara. Kadib waxaa qabtay nin la yidhahdo Cusmaan Indhoole. Kadib waxaa qabtay nin la yidhaahdo Muuse Guur.
Marka Marka Doctor Cilmi Axmed Ducaale markii uu xildhibaannimada doontay siyaasaduu galay, waa ka baxay shaqada.
Kadib Siyaasa waa ka baxay.
Shaqada waa laga saaray.
Wasaaraddii waxaa loo dhiibay, lagama saarin, waa ka baxay, waa takhtar oo takhtar sember waa takhtar wey, laakiin maamulkii iyo maareyntii wasaaradda uu ka ahaa buu ka tegey. Marka waxay ku xidhan tahay baahida wasaaradda markii uu xataa soo waayay haddii la siinayo iyo haddii kale. Laakiin markaa job positionkii raggii agaasimiyaalka ahaa, Tinay markaas wuxuu agaasimaha farsamada oo wasaaradda caafimaadka, senior buu ahaa markaas, isagaa qabtay.
Marka agaasimayaasha wasaaradda ama agaasimo waaxeed ha noqdo, waa qasab miya inaanu wasaarad kasta, hadday tahay arrimaha dibadda, hadday tahay gaashaandhigga, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, qofka agaasimo noqonaya waa in wasaaradda gudaheeda laga keenaa?
Wasaaradda waxaa magacaabaya wasiirka. Wasiirka wuxuu ka qaadanayaa markii dambe dowladdii militariga ahayd way bedeshay systemkii, agaasimo guud iyo xoogeeye joogtay keeneen. Lacalaba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ninka uga khibro dheer oo wasaaraddaas rugcadaa oo ka shaqeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ha.
Maxamed Sheekh Jawaari wuxuu noqday agaasimo waaxid, wuxuu noqday agaasimo guud, wuxuu noqday xoogeeyihii joogtada wasaaradda, wuxuu noqday wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo shaqaalaha. Joe, waxaan u malaynayaa in dowladda aysan nin kaleba u baahnayn haddii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada la rabo in xogteeda dhabta la ogaado, isagoo kale inuu diyaar u yahay.
Sidee u aragtaa arrintan ah in dowladdu hadda gaar ahaan ay ka shaqeynayso, ra'iisul wasaaruhu uu wado qorshe ah in agaasimayaal cusub la qoro oo dad hufan oo nadiifa la keeno oo aqoon-yahana oo agaasimayaal ay u tartamaan? See u aragtaa arrintaas?
Arrintaas waxaan u arkaa in lagu xadgudbayo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Arrintaas wasaaraddaa leh, ninkii aqoon leh, ninkii waayo aragnimo sheeganayo, ninkii howl kala wato, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda waxaa u wakiil ah nimankaas. Markii ay raggaas imtixaanka laga qaaday intii baasto, shaqada iyo shaqaalaha wasaaraddeeda taqaano nin walba meeshuu ku habboon yahay oo la geynayo.
Ama imtixaan maanta laga qaaday agaasimo lay magacaabi karaa? Wasaaraddu may diraysaa?
Maya.
Waa inaan wasaaraddaas aqoon u leeyahay.
Wasaaradda waa inaad tagtaa, wasaaradda waa inaad wax ka og tahay. Wasaaradda waagi hore waxaa dhici jirtay departamentayaalka waxyaha ragga joogo, markuu agaasimaha guud meesha ka baxo ama howlgab ha noqdo ama si kaloo transfermento kale meel kale hala geeyo, darajo sare kale ah oo dowladda ay leedahay, ragga waxaa laga qaadan jiray waxyaha joogo oo weligood wasaaradda ka shaqaynayay. Markuu agaasimaha guud baxana si hayaha ahaa.
Waayo, sidee loo jaangooyin jiray marka laga hadlo jaangooyinta mushaharka shaqaalaha? Yaase iska lahaa awooddaas?
Mishaarka waxaa dhici jirtay A9 markii la yidhaahdo, mishaar wuxuu ahaa takhaatiirta markaas ay ku bilaabaan oo ay qaataan. Wax meel laga raadinayo ma ahayn. Dakareetaa jirtay, sharci baa jiray. Wasaaradda shaqada ayadaa dallacsiinta loo soo diraa. Ninka markuu ka soo baxo 3 sano ilaa 4 sano sagaalkii buu taagnaanayaa. Haddaanan wax darajo gooniya iyo wax uu mutaystay iyo shaqo dheeriya iyo wax kastaa soo bixi karo, kadib wuxuu usoo degayaa 8, wuxuu usoo degayaa 7, wuxuu usoo tegayaa 6, wuxuu usoo tegayaa 5. Darajooyin waxaa jirta hal extra la isku siiya ninka markuu departamento qabto, ninka markuu noqdo isbitaal directorkiisa. Waxaasoo idil waa dhici kartaa in darajo markaas meesha uu joogo maqaamkeeda buuxinaysa inuu helo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wasaaradda shaqaaluhu xaq ma u leedahay inay hubiso in shaqaalaha la siiyey xuquuqdoodii mushaar ama fasax iyo wixii la mida, mise ururada shaqaalaha ayaa arrintaa ku shaqa lahaa?
Wasaaraddaa iskale, ururada shaqaalaha waa gooni. Wasaaraddan waagii hore waxaa jiri jiray nimankan hadda laleeyahay Nairobi fadhiyaan, nimankan hadda laleeyahay xaggaa Soomaaliya laga maamulo, ma dhici jirin. Ninka WHO ga, ururka caafimaadka adduunka u jooga Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka xafiis laga sii jiray. Ninka u wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaa joogi jiray nin ILO ga, International Labour Organizationka ka socdo, oo shirarka nin waxaa u qaabilsanaan jiray la yidhaha Fakarre oo dhintay, oo representant u ahaa xagga. Mar allaala marka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada uu tegayo, ka horeeya wixii macluumaad iyo kulli iyo ama xuquuqda shaqaalaha iyo dhankeeda controlkooda iyo la socodkooda waxay qaybsanayeen wasaaradda caafimaadka. Waayo waxaa jiri jiray caymiska dadka, ma ahan ka baabuuraha, oo lagu ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha, qaabkay u shaqeeyaan, ilaalinta caafimaadkooda, xaquuqda ay leeyihiin haddii wax gaaraan, goobta ay ku shaqeeyaan, xaggee ventilationkiisa yahay, hawo ma soo gashaa, vibration ma jiraa, gariir, qalabkan la iskaaga difaac ma leeyihiin dhaganuglaanta qaylada badan oo kiyaala hadday farayso ama toorno ku shaqaynayaan dhaawacyada gaarayo, ma garatay? Wax kastoo ku dhaco insurancegaasaa u qaabilsan oo loo dirayaa, laakiin mar walba wixii laga qaldo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada kusoo noqonaysaa. Ma garatay?
Aad iyo
Ururka shaqaalahana waa jiraa, laakiin waa guud ahaan ayuu u daafacaa xuquuqda shaqaalaha.
Dhismaha siyaasadda Dhismaha siyaasadda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ah wasaaradda ugu muhiimsan waddanku leeyahay marka laga hadlo meeshii soo saaraysay shaqaalihii waddanka oo ay soo marayeen oo soo hubinaysay shaqaale kastoo waddanka.
Wada shaqeynna waa ka dhexaysaa.
Marka wasaaraddaasi in shaqaaluhu xumaado, xirfadda shaqaaluhu iyo in xirfadda shaqaalaha waddanka wanaagsanaadaan ee dowladda u shaqeeya, wasaaraddaasi sabab
Sabab weyn bay u noqon kartaa. Markii wasaaraddaas lacala ka soo qabo, nin kastoo shir aadayo, nin kastoo seminar aadayo, nulla oostada waxaa bixisa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Madaxtooyada awood waa u leedahay inay soo dirto ninkaas oo hebel hebela oo wasaaradda ka socdo oo baxaayo, ha loo sameeyo nuloosto. Jooga sharci sax ah ayuu qofka barayaa, oo sharcigaas wasaaradda iyo shaqada waxaa ka shaqayn jiray dad rugcdaa ah, weligood ka shaqayn jiray. Jawaari baa joogay, Cabdullaahi Xaaf baa joogay, nin Maxamed Faarax la yidhahdaa joogay, nin Maxamed Xasan la yidhahdaa joogay. Aad bay u tiro badnaayeen dadkii agaasimayaashu muddada dheer ka shaqeeyey, aqoonna u yeeshay, kalena yaqaano. Xataa waxaa dhigi karta wasaaradda shaqaalaha markuu ku yimaado inuu nin Cabduqaadir la yidhaahdaa oo khatar ahaayo arkiifiyada qaabilsana inuu feelkaada hore ka soo saarayo, ku yaqaano meesha aad ka socoto.
Waxyaha marka ay leedahay wasaaraddaasi maxay noqonaysaa si loo dhiso wasaarad tayo leh? Maantana qalab casriya la isticmaalaa, maadaama ay tahay meeshani meeshii shaqaalaha dhan ay marayeen oo dalka ugu muhiimsanay, waxyaheeda iyo qaabka ay u dhisan tahay iyo qaabka u shaqayso.
Qaabka ay u dhisan tahay hadda ma waagi hore mise hadda teknolojiyada cusub oo soo baxday oo computerka iyo diiwaangelinta arkiibiyadii?
Hadda sida loo dhisi karaa.
Waagi hore feerar bay ahaayeen, hadda waa ka dhib yar tahay tirakoob ahaan shaqaalaha. Labo, la taliyaal waxay leeyihiin International Labour Organizationka ka socdo oo rag la shaqeeyaan, oo wax allaale wixii macluumaada adduunka kusoo kordho, marka shirarka la qabto wixii laga bedelayo lasoo gaarsiinayo, ayagana ay ku dhaqmayaan. Tababarada iyo shirarka dhacaya meel kastoo adduunkana laga qaybgelinayo ayaga, wasaarad kale ma aadi karto. Wixii shaqa ka socda wasiirka, agaasimaha guud, waaxyaha, ragga kaloo expertagoo wasiirka raacayo, waayo wasiirka waxaa dhici karta inuu siyaasi yahay oo wasiir ahaan loo soo magacaabay, laakiin rag waxaa jiro rugcadaa ah oo technically ama technocrat ah oo wasaaradda aad iyo aad u yaqaano oo hawshoo dhan kala dabirayo wado. Marka ixtiraamka wasaaradaha iyo jirarkiyada wasaarad kastoo ay leedahay waa qasab. Marka waxaa la leeyahay nin baa la soo magacaabayaa, nin baa la keenayaa. Waayahan dambe waxaad u malaysaa Soomaalida sideedaba in waxyaalo badan ay ka maqan yihiin, waayo meeshan waa la iska dhaxlaa dowladnimada. Dowlad horaa jiri jirtay.
Aad iyo aad.
Dowladda militariga ka hor governorka waxaa magacaabi jirtay dowladda dhexe, duqa magaaladana dowladda hoose. Oo anigu runta si fiican u aqaano oo aan ka shaqeeyey, golaha shacbiga deegaankaa dooran jiray.
Waa la soo dooran jiray.
Laba position kala ahaayeen. Dowladda hoose si dadban dowladda dhexe u hoos imaanaysaa automatically, laakiin maamulka Iyo maareynta iyo arrimaha bulshada ee gobolka ayay ka shaqaynaysaa. Anagu sida kale awal mayn meelahan oo kale waa xataa biliiska dowladda hoose ay hoos yimaadaan, ma garatay? Nidaamkaas ayaga waxay lahaayeen duq magaalo, ku-xigeenka duqa magaalada, ku-xigeenka xagga arrimaha bulshada, farsamada, suuqyada, maaliyadda, shutuudda, shaqaalaha, waxaasay lahaayeen oo hoos imaanaya.
Waa sax.
Balse caafimaadka oo kale aniga markaan joogo waxaan hoos imaanayay wasaaradda arrimaha bulshada, waa caafimaadka, waa nadaafadda guud iyo xafiiska daddhigidda anagrafo, intaasuu hoos imaanaya. Ma garat?
Aad iyo aad aad.
Marka waxaan ka wadaa maamulka marka uu cad yahay, waafi yahay, aan wax la isku qaldayo isjiro, nin asaga wuxuu ku fakeray uusan samaynaynin oo ay tahay nidaamka la rabay in la raaco, wax iska hor imaadna ma imaanayo, wax problemna ma imaanayo.
Aha. Way.
Wasaaradda arrimaha dibadda waa loo soo abuuraa dadka, waayo dhaqaaluhu ninka ka soo baxay loobu ka soo baxay lacalaba waxaa la geeyey wasaaradda arrimaha dibadda.
Way.
Departamentada Yurub baa jirtay, Maraykanka, Carabta iyo Africa. Ninka dhalinyaro waaye soo baxay, jaamacad ka soo baxay, ee noolnaa lagu qaadanaya, waa economist ama waa low, oo waxaa loo kala qiima. Wasaaradda garsoorka waa tegi karaa, ma garatay? Xiraalinta waa tegi karaa, maxkamadda sare waa tegi karaa, judge waa noqon karaa, gobollada meesha la rabaa loo bedeli karaa, waa gooni. Laakiin middan wuxuu ka shaqaynaya Africa muddo sanad camal ama 2 sano, marba waxaa la geenaya ninka hadhoodii wuu wada maray qaaradihii oo idil.
Qaaradihii. Way.
Marka waxbaa soo baxaa baa la leeyahay, balse Senegal baa la leeyahay nin prime secretary loo bedelaya. Waxaa la fiirinayaa kow ragga Faransa ka soo baxay, France waa Paris iyo Senegal iyo Jabuuti baa anagoo la fiirin jiray.
Ah, luqadda Faransiisku hadlaa.
Waxaa Faransiiska ku hadla inkastoo dad Soomaali ay yihiin, laakiin luqada ka socoto oo lagu shaqaynaya laga hadlaya, ma garatay?
Waar.
Wixii carabi soo bartay oo dunida Carabta aaday u tir badnay, jaamacadda carabi baan ku jirnay, waa loo kala bedelayay. Ninka wuu ku soo barbaara haddana wasaaradda isagoo 4 sano iyo waxaas dhaqay oo waayo aragnimo leh oo bartay qaabka loo shaqeeyo, protocolka, nidaamka siduu u yahay buu tegayaa, haddana dhulkaasuu soo baranaya geographically.
Aha. Hadda waxaan u malaynayaa siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wasiirka arrimaha dibadda markii ugu horreysay si cad uga hadlay, Yuusuf Garaad. Maraan dhegeysanaya wuxuu ka hadlay in wasaaradda safiirka sidii horey ahaan jirto kale, qofka safiir loo magacaabayo inuu qasab ay noqoto inuu yahay qof kaadir ah oo wasaaraddaas muddo dheer ka tirsanaa, waqti badan wasaaradda ka soo shaqeeya oo yaqaana wasaaradda arrimaha dibadda siday u shaqeyso. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaaba ka hadlay in qofka safiirka noqonayo uusan 4 sano ka badan waddan safiirka ahaan karin oo laga bedelo. Haddana waxaa sharciga uu wasiirku ka hadlayo ka mid ahayd in 8 sano ka badanna uusan waddan ka maqnaan karin oo ay tahay inuu dib u soo galo waddanka oo wasaaradda ka sii shaqeeyo. Wasaaradda shaqada marka laga hadlo, siyaasad noocaasa oo cad ma leedahay?
Arrimaha dibadda markii la yidhaahdo ninka safiirka 4 sano ka badan ma maqnaan karo, oo wax cad oo nidaamsan oo sharciyeysan ay tahay, qofka maba saqajaamayo. 4ta sano markay u go'do, waaxda shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay, waaxda waxay leedahay Africa, waa qofka meeshuu ka shaqeeyaa la fiirinaya, regionka iyo kulli iyo. Marka safiir runtii ragga ugu badan oo wasaaradda rugcadaa oo ka shaqeeyey ka sokow, dowladda awoodda u leedahay nin siyaasi oo weyn inay safiir u magacaawdo, laakiin kaadar buu haystaa. Nin wasiir soo noqdo wasiirda arag waa la geynayay oo waxaa lalahaa bersembiyo ninkaan safiiraan u magacaabay, ninkaan xaggaan geeyey, nin macalinaa la leeyahay safiiraan u magacaabay. Waagi dambe oo waxay bilaabatay waktigii military siyaasadda ahaa, ma garatay?
Siyaasadda.
Oo la leeyahay waxaan geeyey safiir, xaggaan geeyey. Awal waxay ahayd safiirka si dadban buu wuxuu u yahay special envoy, waa nin waddankiisa u adeego. Adigu sidii nin nabad sugid camal nooceeda oo raborada meeshaas soo gudbinayo, siyaasadda waddankaas ka socoto u soo gudbinayo, dowladda si wax walba ula socoto, wax walbaba ah ilaalinaya magaca iyo sharafta safaaradda, ka qayb galaya protocolka barto oo habeen walba xafladihii meel kasta la geynayo. Waagi dambe rag badan oo safiiro Soomaaliya waxaa jira tegay oo diin wada noqday. Haddaan ka soo qabto Dhigac Dhigac oo kale, Bruxelles 15 sano joogay, diin buu ka ahaa safaaradahoo dhan. Ragga cusub isagaa ku soo dhaweyn jiray, waa loo ictiraaf.
Macnaa duquu noqday meesha ugu weyn.
Duq buu ku noqday waqti ku Cabduqaadirka hadda Kuweed joogo waa diin, magarad? Marka ninka waxaa waaye safiir kasta oo ku soo kordha waaye safaaradahan kale waa naga duwaya, nidaamay ku socdaan. Ninka dhowr sano u shaqeeyey waa la bedelay, meel kalea la geeyey, nin baa la keenaa, ninkaas waa la soo dhaweynaya, cashaa loo sameynaya, wax safaaradaha ka qayb galaya. Marka waxaa badi loo doorin jiray Safaaradaha inuu marka ugu horeyso horta ninka linguistic yahay xooggiisa, waayo cashada waa la isku imaanaa. Marka adiga dhowr luqa ku hadlaysid, hadba nin baad la sheekaysanaysaa oo niila turjumayn oo xodxodasho waaye, is arag iyo waxay kan taas.
Waa run, waa run.
Marka waxay u baahan tahay waayo aragnimo, nidaam, nin nadiif ah oo aan magaca dilayn dowladdiisa, oo aan wax aan bulshada meeshuu ka shaqeeya dhibsanayaan aanu ku kacayn, ma garatay?
Ha. Waa run.
Nidaamkaas markii la fiiriyo oo si gooniya loo arko, haddee ma laysku saqajaamayo, wuxuu madowuhu noqonayaa.
Way. Marka waxaan leenahay qof kasta oo aad qofkii aan wasaaradda shaqada soo marin ee u shaqeeya dowladda siduu doonaha ku shaqaha ku helay, ee aan xildhibaan iyo siyaasadda aan shaqo ku lahayn, waxaan ka hadlaynaa shaqaalaha weeye, siduu doono shaqaha ku helay aan wasaaradda soo marin, qofkaasi si qaldan buu shaqada ku helay.
Sax.
Saasaan leenahay, soo ma?
Meesha waxa waye shaqaalaha hoose kuma jira karaaniga iyo raggaan la waxeynayo. Wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada waxaa u soo gudbin jiray wasaaradaha. Wasaaraddan waxay leedahay annagu waxaan u baahannahay 10 shaqaale ah, laba biyitooniya, saddex karaaniya, laakiin shaqada iyo arrimaha bulshada u soo gudbinayaan. Meesha imtixaanka lagu qaadaya waa loo geynayaa. Ayaga waa representante, waa soo dirsan karaan wasaaradooda shaqaalaha, ninka madaxda ka ah waa ka qayb geli karaa arrintaas iyada, imtixaanka iyo kulli iyo marka. Laakiin hawsha wasaaradda keliya ay leedahay waay. Marka lagu leeyahay wasaaradaha waa kala qiimo badan yihiin. Waxaa ka mid ah wasaarado income soo galo oo dhaqaale leh, maaliyadda, ganacsiga, wasaaradaha arrimaha kulli, iyo wasaarada waxaa jira arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo isboortiga, shaqaalaha iyo garsoorka.
Shaqaalaha oo kale.
Waa wasaaradaha la kabo. Ma hayaan ayaga wax soo galayo xoog leh.
Waa run. Bulshada u khidmaynaya.
Ha, markii aniga waxaan garanaya waagii aan shaqaynayay, marbaa wasaaradda caafimaadka waxaa dhib ku noqotay bukaan socda eegtooyinkii ambulatoriyaalkii magaalada ku yaalay inay dhaqaale ahaan u wadaan. Dowladda hoose ku soo wareejiyeen. Dowladda hoose dayactirtay, dowladda hoose la qabatay kulli. Markii dowladda hoose inka badan baa soo gala cashuuraha dhan kasta leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo waxaa waaye hadda waxaan maqlayaa inaysan cashuurihii sidii la rabay aysan u socon. Dowladda waa cashuur. Aniga keliya markii aan 73-kii aan dowladda hoose joogay, waxaan saxiixi jiray 25 documenti, kan ugu yar 20 uu yahay. Can you imagine? Meeqay noqonaysaa? Laakiin hadda waxaa igu maqaala oo rag saaxiibadeeyo hadda ka shaqeeyo oo dowladda hoose ii sheegeen in badi Cabdulishideeye loo taga documentiga laga qaadanayo. So waa jaantaan rogan.
Aad iyo aad. Waayo, yaa iskale dalacsiinta shaqaalaha dowladda? Mise qasabaa marka laga hadlayo in la wargeliyo wasaaradda shaqada dalacaad kasta oo ay wasaaraduhu sameeyaan?
Waa wargelinay ninka wasaaradda markay ku soo diraysa aa noonaa tahay adiga aa 9 xagga hadday wax ku dalacsiiyaan sembere kuwa waa ogeysiinayaan, waa ku darayaan meesha aad dalacaadda aad samaysay, meesha aad adigu markaas u degtay.
Waa in isla feelasha isla hadaan.
Waa inaad mataqaanaa waxaa jirto bootin marmarka qaarkood. Bersembio adoo ah dakhtar oo shaqaynayay ama isbitaal ama meel caadi xafiis dowladda, markay waagii hore takhaatiirteenna waa yareen, odayaal baa jooga istintayaal ah oo waagii Talyaaniga kadib ee ahaa ee ka shaqaynaya isbitaallada, directoryaal ka ahaa. Aniga lacala markaan soo baxay aan imid oo aan dowladda hoose aan kadib marbaa wasaaradda laygu soo celiyey. Wasaaradda markaas agaasime waxaa noo ahaa ka hortegidda cudurrada faafa, nin Siciid Gees la yidhahdo oo dadkii hore malaariyada ka shaqayn jiray ah, odaya, laakiin dakhtar baa. Aniga asigaan ka hooseyn jiray, waayo aragnimadaan ka qaadanayaa, waxaan ka qaadanayaa intii muddo uu shaqeeyey, waxaan ka qaadanayaa shirarkii uu ka qayb galay. Nin dhalinyaraan ahay oo markaas aniga wuxuu i qaabilsiiyey ka sokow, wuxuu i qaabilsiiyey xuquuqda shaqaalaha. Waxaa la yidhaahdo markee aniga hal sano waxaan sameeyey waxaa la yidhahdo occupational medicine, cudurrada shaqada laga qaado, so controlka waxa cudurrada faafa oo kale, waxaas oo kale bay dhankaa departamentada hoos imaanaysay. Marka wax buuqa ma jirin. Ma ahan inaa idhaahdo takhtar baanahay, anaa diblomo weyn wato. Odagan wuxuu soo horgamayay 30 sano, garaado fiican buu taagan yahay, waayo aragnimuu leeyahay, xuquuqdiisa lama gudbi karo intuu wax soo taray, intuu shaqeeyey. Marka waa ma jirin saluugid iyo qof wax laga hagranaya iyo ma jirin. Waxa markay xalaal u socdaan shaqaalaha naftigiisa kalsooni baa jirta dhexdooda.
Marka laga hadlo waxyaabaha keena inay dadku ay wax saluugaan oo ay cuqdad gasho, Waxaa sabab u ah la yidhahdaa hanaanka shaqaale bixinta iyo dhanka ciidanka, inkastoon caawa ka hadlaynin sida ciidanka darajada loo siiyo.
Ciidanka waa dhib yaraa.
Oo laga yaabo qofkan maaragtay
Ciidanka waa ka duwanaa. Annagu ciidanka ma askarta mise saraakiisha?
Midna.
Askarta badi miyigaa laga qaadan jiray. Dowladda waxay fiirin jireen hadda dadkaan doorsamay oo qaadka iyo miyiga wax laga sheegayo ma jirin.
Caafimaadka.
Ninka miyiga ka yimaada, nin geela raaco, aan balwo lahayno, sigaar arag weligiisa, wax walba arago, soolo u baahan in la dhiso, discibliinna loo yeelo. 6 bilood baa la xereyn jiray, marmarka qaarkood 9 bilood. Oo askarta jeceelka markaas loo qabay waxaa la baahin jiray, askartii baa la qorayaa, xalanaha la yimaado, saraakiil guddi ah baa imaanayso, ninba ninkuu ka dheri ayagaa soocanaya, hebel baa tahay, intuu ka yimid ma jirto. Marka intaas la qaato, markay yaraato, wixii ka dherarkaas ka sii gaaban ayaa la qaadanaya. Laakiin saraakiisha waxaa la soo dhejin jiray wasaaradda xagga tababarka gaashaandhigga, waxaa la soo dhejin jiray waxaa la yidhaahdo intaas 120 sarkaal baa loo baahan yahay oo Carabta, Midowga Sovieti, Talyaaniga joogtuuba ahaa, 10 bay dhiibi jireen.
Markay timaado isdabamarinta oo laba qofoo kala khibrad badan oo ay dhacdo ninkii sarkaalka ahaa ee muddada dheer shaqaynayay ee dalka wax usoo qabtay ee aqoonta lahaa ee darajadiisa la yaqiinay ee si nadiifa ku qaatay uu ka kor maro qof suuq madow lagu siiyey ama qabyaalad iyo qaraabakiil wax ku helay, taas waxay keentaa la yidhi nabar aan dhammaanin oo ah qofkaasi inuu qarannimadaba la diriro.
Fiiri, meeshaan nidaam baa jiro saraakiisha.
Haye.
Nin waa ufficiale di carriera la yidhahdaa, askari buu qortay, alifle, laba alifle, saddex alifle, inspector, waa halgamaa. Nidaam baa jiray. Askariga aad aragto hadduu lix ilmood leeyahay, lix magaalo ku kala dhalay, nin meel loo bedelay ka hor imaanaya ma jirin. Discipliinkaan ka hadlaya. Nin waa ufficiale academic, xidig buu ku imaanaya ama laba xidig, waa sarkaal. Ninkaas nidaam buu leeyahay. Ilaa kabtan gurubkaas waa isla soconayaan, muddo xadadan bay yihiin, 3 sano oo kabtan camal. Mijir baa loo baahnaanaya, waa ufficiale superiore. Imtixaan bay gelayaan kabtanadii. Waxaa leeyahay waxaa loo baahan yahay lix mijir, layskuma saqajaamayo. Imtixaanay galayaan, lixda baastaa la siinayaa. Shalay isku kabtanay isla ahayn, laakiin maanta waa mijir. Jaa ma dhahaayo mijir u noqdo, waa salaamaysaa, waa ka dambeynaysaa, waa raacaysaa.
Saa imtixaan ku helay meel cada oo aad
Marka laakiin haddii raggan ciidamada ah, aniga hal baan qabay, waxaan hubaa maadaama aan yaraantaydii kolleejo military galay, nimankan isbatoorayaalka ah oo ciidamada tababarka iyo carbinta siiyo, weligay anigu ma raacsanay in garaado sare la gaarsiiyo. Inspectorkiisa inuusan dhaafin la wareejiyo, laakiin mushaar korneel la siiyo, korneelkii mishaarkiisa.
Ha, la siiyo.
Waayo saraakiishan dhalinyarada kuwa kale ciidamada loo keenayo waa inay noqdaan niman si dhaba loo soo carbiyey, discibliin leh, amarka qaadanayo, awaamirta hadduusan qofka qaadanayo waa problem.
Waa run.
Maanta wax kasta waa isbedeleen. Waxaa lagu leeyahay wasiiraa la magacaabay, kanaa la magacaabay. Waxaad arkaysaa nin walba nin faamilkiisa shufeer u ah, wasiir iyo shufeer sheekaysanaya ad arkaysaa. Ma dhici jirin waayihii hore. Xataa si kastaba dowladdahaada, dowladdii hore dib baa usoo baxay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ha noqoto ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa ninka keenay karti iyo hufnaan, ninka odayaashii oo dhan sii daayey, dhalinyaro qaatay. Waxaan xasuustaa oo lay sheegay, waxaa xoogeyntiisa haystay nin Xiiray Qaasim la yidhahdo, Allah u naxariista, oo dhintay. Liiskii soo qor buu yidhi. Markaasuu soo qoray oo u keenay, waa akriyey, waa mahadsan tahay buu yidhi. Asaguu ku daray, asagoo xoogeyntii joogta.
Ha, ayuu ku daray.
Asagii waa yaaba marka ninkaan, ha, waa ninkii soo soo habeeyey, maxyaanaysaa joog mala kala harayo waay.
Waa ruqsadii ku daray. Ha, haye.
Inkastoo ad ila shaqaysay, nin fiicanaatoo meeshaa joogtay, kheyrkaada dhinac ka raacaysaa camal.
Aad iyo aad.
Marka nidaamka markay taas tahay oo la fiiriyo in adduunka isbeddel uu jiro.
Marka arrintii hadda taariikhda marka laga sheekeynayo, inkastoo dowladda kacaanka la yidhaahdo wixii ka horreeyay 76dii, 75-tii ilaa 69-kii hanaan wanaagsan uu dalku haystay oo aan ex iyo qabyaalad iyo la sheegaynin, laakiin wixii ka dambeeya wax la sheego. Dowladihii rayidka markaan ka hadalno, taas dowlad military ay ahayd. Waxaa la leeyahay dowlad, waxaa la dhihi karay dowladda Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Maxay tahay sababta?
Sababta waxay ahayd maamulkii iyo maareyntuu ka dhabeeyey. Wuxuu keenay rag dhalinyaro aqoon u leh, safiirro wuxuu ka dhigay rag aqoon u leh, inkastoo markaas reer waqooyigay u badnaayeen xooggooda.
Aqoon ku qaatay.
Ha, aqoon bay ku qaateen iyo luqadaas Ingiriiska. Markay koonfur iyo waqooyi, Talyaani iyo Ingiriis baan kale ahayn.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ninka keliya oo keenay waa la yidhi in inta imtixaan la galay oo aan loo eegin gobol ee laga yaabay inay dad isku qabiil ah kulli dad hadda gobollada waqooyiga oo kale shaqada ugu badan meesha ka heleen waa xilliga Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Cabdirasaaq anaaba ku dhahayaba. Marka fiiri hadda markaan ku leeyahay ninkii xafiiskiisii protocolka hayay, jiifkii oo intaas la shaqaynayay, uma uusan fiirin, waa ka reebi kara hadduu rabo, nin la shaqeynaya mogta. Laakiin markii uu keenay warqadii iyo wixii qoraalkii oo raggii saan u qoran, gadaalo asagu bis waa mahadsantay uu yidhi, asagu gadaal uga daray.
Waa ruqsada.
Marka dhulkaas oo dhan waxaa waaye waa israacaysiin. Marka runta asaga intaas waa ku guulaysa Cabdirasaaq, nin adag oo wuxuu ahaa runtii.
Muxuu sameeyey Cabdirasaaq? Waqti shaqada lasoo galo laga baxo ayuu soo kordhiyaa la yidhahdaa.
Cabdirasaaq wuxuu galay meeshan shaqada waa waqti la galo iyo waqti laga baxo. Dadkan sidoodaba xataa walaaca waxaad arkaysaa dowladdii hore, inkastoo dad raaciyo oo dad aan aqoontooda aada u sarreysa aysan ahayn, baabuurada wasiirada ay wataan shaqada markii laga soo baxo awtabaarka lagu xiran jiray.
Gaadiidka.
Gaadiidka, ha, wasaaradda gaadiidka ayaa lagu xiran jiray.
Wasiirka gurigiisa la geynayaa.
Waa la geynaa, shufeerka waa soo wacaya, meeshuu dhigaya.
Gaariga
Baabuurta martida wasaaradda arrimaha dibadda ma lahaan jirin, protocol bay ahayd wasaaradday taalle, waa soo dalbanaya wasaaradda arrimaha dibadda, delegation baa noo imaanaya intaas qof ka kooban, darajooyinkaas kale leh. Baabuurada xataa waxaa lagu kala siinayaa nooca ay tahay, ma garatay? Rag waa wasiir, kuwa la socdo waxaa waaye niman ama agaasiyam ama waxaasa, qaabkaasaa loo dalbaya.
Yaa hay wasaaradda hidaha?
Wasaaradda gaadiidka.
Gaadiidka hayso.
Ayaa iska leh. Okay, wasiir ma aad arkaysid baabuurka shukaanta saaran.
Gaariga kaxaynaya.
Protocol gadaal buu saaran yahay, waa ka furayaa.
Laga
Jooy wasaaradda markaad tagto aad u baahan tahay inaad wax aragto, waxaad garanaysaa in nin wasiira yimid. Waagan dambaa waxaa soo baxday shufeer isaga baabuurkiisa wato.
Wasiirkii baa wato.
Baabuurkiisa wato, shufeer mataqaanaa shukaanta saaran, sida laba qof oo sheekeysanayo. Maqaamkii iyo darajadii iyo sharaftii iyo karaamada ee lahayd baa lumayso. Ninka shufeerka wuxuu ka ekaa meeshaasuu istaagan yahay, waa kaa furaa, waa waxaynayaa, shir baad gelaysaa, ma ka dhaqaaqayo.
Isma yaqaanaan laga yaabaa wasiirka.
Shaqo isku lihima waa loo keenay. Nin faamilkiisa u wada ma jirin. Ninkii rabo inuu faamilkiisa mid ha u wado, baabuurkooda privateka guriga yaal ha u wado, it's up to you. Aday ku jirtaa. Laakiin kan dowladda darawallada say u kala duqsan yihiin, say u kala sarreeyaan, taasay ahayd. Marmarka qaar xataa safaaradaha soo codsan jiray.
Waay, waxaa ka mid a waxyaabaha la sheegay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen inuu waqooyigoo kale baabuurta aada loo isticmaali jiray xilliga habeenkii, oo la yidhi nalalkii uu ka wada saaray si aan loo isticmaalin, oo arrintaas lafteeda.
4 o'clock waa inuuba ku jiraa waterpark, waa la kormeeri jiray. Taas nin marka waagaas Xuseen Maalin la yidhaahdo oo arbitaryaalka guddoomiye mar u noqday baa ahaa directorka oo autoparka ayuu ahaa.
Waay Wasaaradda iyo hanaankan siyaasadda shaqada iyo maamulka dowladda iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, dowladdii ka horreysay waxaa la leeyahay qabyaalad iyo eex iyo wax badan lagu xamanayay. Muddo kooban oo 3 sanaha uu joogay, nidaam buu dhisay dowladeed, shaqo la galo laga baxo, wixii uu habeeyey. Xaggee ku dambeysay hawshaas?
Hawshaas hadde markii problemka hadda waxaa waaye intii ka horreysay Cabdirasaaq waxaa lagu xaman jiray dowladda markaas jirtay in lacalaba takhtar baa tahay, waa soo baxday, haddaadan deputaati lahayn shaqa ma bilaabeyn, waa in qof korkamandaareeyaa, waasta waa inaad heshaa. Laakiin kun gacaankii markii u dhashay waxaa la bilaabay wax loo fiirinayay oo aan dibloomka aad wadata ahayn oo aad xalana gelaysid ka soo baxaysid, waa ilaa 75-tii. Wax walba waxay ahaayeen wax qurux badan oo ay dad badan ku soo baxeen.
Nadiif.
Guri kasto laba ilaa saddex qof aa ka soo baxayso shaqaale ah.
Kartida ku helaya.
Hay-adaha dhargooniya loo sameeyey, bangiga caymiska, onaad, meel walbo, bangiga ganacsiga, bangiga dhexe, meel walbaba dad baa ka shaqaynaya. Hay-ado badan oo la sameeyo, tiro badan, xagga beeraha, xagga kulli, dad badan oo nin walbaba rootigiisa uu helayey oo ay dadka u bogeen
Cuqdadna uusan qabin oo ah in wax laga
In wax laga waxeeyey. Secondary school buu ka baxay, Xalanaa la iskugu imaanayay. Anigu 73-dii markaan Xalane galna soo dhammaynay, ardaydii meeshaa loo yimid, waxaa yimid saraakiil socoto, waxay yidhahdeen waxaan u baahnaa nabad sugid iyo ciidamada. Meeshay ka qorteen waxay ciyaalka secondary school ka baxay. Qaar waa diideen, waxay yidhahdeen medicine baa lagu dhigay. Jaamacaddana waxay ahayd runtii door aanan weligeed Afrika dhicin bay sameeyeen waagaas dowladda militariga ahayd. Maxaa ka mid ahaa? Fee ma jirin wax la yidhaahdo, qof jaamacad dhiganayo shilin laga qaadin, oo ay mar dhacdo meeshay jiiftaa maalintii jimcada ay soo baxay 30 shilin la siiyo, waxay wax cajiiba.
Laakiin mudday socoto wixii way baaba'een.
Ha, waa baabeen kadib.
Ha, cajiib moogtahay sa.
Hadda wixii waa soo dareenoo meeshii waxaa qofka meel hadduu ku raago xukun jeceelkaa bato. Marka qofka meel uu ku raago, qof walba wuxuu u arkaya inuu kursigiisa duulaan u yahay, ma garatay?
Ha.
Kadib haddii ku iyo military kale iyo raggan, markay annagu 5000 oo sargaal ayaa Ruuska noo soo tababaray. Magaalada aniga wax ku soo bartay oo Leningrad, akademiyada artilleria, telecommunication, topografia, logistica, badda, communication, wax walba artilleria, waxaasaa dhigo rag saraakiisha ugu fiican baa ka soo baxay oo joy kartidoodana waxay ku muujiyeen waagii dagaalka annaga iyo xabashidana dhex martay.
Aad iyo aad. Waaya, arrintii shaqaadaan ku noqonaynaa. Waxaan isleenahay barnaamijkan bal dowladda haddii wax u tarayo iyo dadka kale doonaya inay nidaamka dowladda ka shaqeeya ee raba inay wax bedelaan inuu wax u taro shaqaalaha la ruqsaynayo ama markay timaado geeri, sidee hanaanka loo marayaa ah inay ogaato wasaaradda shaqada si qofkani looga saaro?
Wasaaradda shaqada waxaa waaye lacalaba qofka wasaarad buu ka shaqeeyaa, ama caafimaadka ama ganacsiga, waa geeriyooday. Hadduu geeriyoodo, wasaaradda waxay u soo gudbinaysaa si uu xuquuqdiisii u helo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo warkiibidiisa ay jirto, ay taallo, si shaqaalinimada looga saaro nolosha. Shalay wuu noolaa, maanta waa dhinta, waa laga saaraya. Waxaa lagu darayaa tirakoobka statistica jirto xafiisa dhanka dhimashada qofkaas waa ka baxay.
Waa taa khibradaad u leedahay oo taad gobolka joogtay oo arrintaasi dad ka hor nooga sheekaysay.
Waata aniga haddee fiiri, waaga gobolkaa joogo waxaad arkaysaa adoo dowladda hoose joogo wax badan baa naga dhexey jiray. Aniga member waxaan ka ahaa arrimaha bulshada waagii Maxamed Cali Nuur wasiirka caafimaadku ahaa, Ismaaciil Axmed Ismaaciil asluubta uu ahaa. Ciyaalka coliformikada cabo, ciyaalka waxeeyo, waxaa loo sameeyey nidaam gooniya waan ku baarayno, la soconayno, rag badan baa ka qayb galay. Labo, waxaan member ka ahaa kalaawdada joy baabuurada ufijo ana taraafikada iyo ufiija baraa. Aniga waxaan saxiixi jiray badantaha indhaha inuu qofka baabuurka qaadanayo uu yahay qof wax arkaayo uuna indhaha ka jirin, wuxuu marayaa leen. Waxaanu kontrooli jirnay baabuurada si ay pollutionka qiiqaan ay sii daynayaan inuu comfortable yahay oo taxi oo ku shaqayn karo, dadka meeshay korayaan uu yahay meel nidaamsan, been wax jacbura aan la soo dhexgelin. Hadda waxaad arkaysaa baabuur goonkaas jaban, mid xagga wax shaqo kuleeyahay jirin, wax control ah.
Oo magaalada socda. Waaye.
Waxaas waa ku jiri jirnay guddiyada, waa isla qaybsan jirnay
Waaye, aad iyo aad. Waxaad ii sheegtay inaad markaad joogtay caafimaadka guud ee gobolka inaad xitaa aqoon u lahaydeen dadka masaakiinta ah ee magaalada tuugsada meelahay fadhiistaan, si haddii ay geeriyoodaan xitaa loo caawiyo.
gobolka. Taas waxay ahayd anigu xafiiskayga waxaa ka mid ahaa waxa hoos imaanayo waxaa la yidhaahdo cemetery regulation, regolamento cemetery, sharciga qabuulaha.
Qabuuraha.
Maadaama dowladda aan dhankaas u qaabilsanahay, waxaan lahayn laba station, laba Land Rover oo meydka qaado, especially dadka danyarta ah, dadkaanan awoodin qabrigooda inay qotaan, waayo barmiil baa la rabaa, alwaax kafan baa la rabaa, ma awoodaan. Kuwintii isbitaal kasta subaxii waxaa loo diri jiray baabuur soo fiiriyo hadduu qofku dhintay, frigiteerka ku jiro uu yahay qofkaas qof aan dad lahayn, isbitaalkana warka ka bixinayo. Dadka masaakiinta oo tuugsado, aniga maadaama aanaa nin Xamar ku dhasho ku barbaaray, waa kala aqiinay ilaa yaraantayda dharkaayay.
Waay.
Marka qofkii la waayo waxaa le war qofkaas waa miskareeyay, xagee ka baxay? Waxaa dhici karta inuu gurigiisa ku dhintay. Marka amar baan ka bixin jirnay in qofkaas la aaso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya, waa iska gabagabaynaynaa, waqtiga waa nagu yaryahay. Tanna waa ka hadalnay. Waxaan rabaa marka waqtiyadan hadda waxyaabaha qaladaadka ah ee kuu muuqda maxaa ka mid ah?
Wallaahi.
Wallaahi waxyaalaha khaladaadka oo ii muuqda waxaa waaye, kow, madaxda sare inay ka fiirsato waxaan loogu magac daray qalqaalo. Nin walba inuu boorso qaato ama dibad ha ka tago, uu jaga qalqaalsanayo, ha ku hagto meesha ku habboon. Qofka wax soo bartay shaqada iyo arrimaha bulshada ha tago, asaga Joyce ma laha uu meel doorto. Wasaaradda arrimaha dibadda rag iska xaadirinayaan, rag intay iska xaadirinayaan, rag madaxtooyadii bay taagan yihiin, rag prime ministerkii, hawshoodaa ka badan. Ma garatay? Ayaga ha tagaan meesha ku habboon, madaxda sarena ha xoojiyaan wasaarad kasta waajibaadka saaran in looga dambeeyo. Hataa markii wasaaraddaas nin shaqaale iska soo eriyaan, waa ka hor imaanaysaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inuusan awood u lahayn inuu iska eriyo, inuu yahay ninkaan nin shaqaalo mataqaanaaye xaq leh iyo xuquuq leh.
Aad iyo aad waa talo fiican, waa talo fiican. Nidaam soo maray.
Aa soo mara nidaam ah.
Waaye, maxaad ku talin lahayd marka talo haddaad maanta talo siinayso dowladda?
Wallaahi waxaan ku talin lahaa in nidaamka dowladnimo si dhaba loo ilaaliyo, waayo dowladda naftigeeda iyo mas'uuliyiinta sare dan baa ugu jirto. Wax badan oo culays ku ah baa ka degayo markii hawsha kala siiso aysan concentrate agteeda keliya ku noqon, oo nin walbaba wuxuu leeyahay iyo hawshiisa iyo waajibaadkiisa u guto. Dadka ay u dhiibayaanna inay ka fiirsadaan inuu yahay nin waayo aragnimo buuxda leh, awoodo meeshaas inuu wado, shaqaalaha u roon, sadka dadweynaha aan hunguriyeen, intereskiisa aan fiirsan ee danta guud ee shaqaalaha oo isaga mas'uulka ka yahay Ilaahay ka sokow inuu ma taqaannaa ku shaqeeyo. Waa arrin muhiim ah.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Doctor Cabdiraxmaan Cunaye ayuu ahaa oo caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan marti inoogu ahaa. Waxaan filayaa intiina daawatay barnaamijkan inaad khibrad ka hesheen ku saabsan hanaanka shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo siyaasadda arrimaha bulshada ee marka laga hadlayo shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda ee rayidka ah. Guud ahaan barnaamijkan inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, aad iyo aad baad mahadsantahay. Guuleyso, guuleyso, guuleyso.
Aad aad iyo aad waxaas goorma soo.